Madaxweynuhu waxaa kaloo sheegay in ciidamada qaranku ay amar buuxa ku qabaan in ay difaacaan dalka iyo dadkaba.
Daawadayaal, sidaad la socotaanba, maalmahan waxa ay saadaal colaadeed ee ka socotay dhankaasi Ceerigaabo. Haddaba madaxweynaha dooran ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay inay dagaal ay la geli doonaan SSC Khaatumo iyo weliba cid kasta oo Somaliland duulaan kusoo qaado ama wixii la oran jiray British Somaliland xuduudaheeda kusoo xadgudubto. Haddaba arrin lama filaana ayay arrintaas iyay noqotay in Somaliland xilligan ay ku dhawaaqdo dagaal, iyadoo laga filayey inay qaab kale ay ku xaliyaan colaadda ee maalmaha soo noqonaysay ee xuduudaha dhankeeda ee ka aloosan. Haddaba qoraalka ay soo saartay muxuu aha madaxtooyada ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doona haddii ba yiraahdo, inagoo dul mari doono qaabka hadalka ay u dhigayeen. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibka Shiine oo la socday warqadaas ee soo saartay madaxtooyadana si weyn usoo akhriyey. Shiine, soo dhawow. Haddaba warqadda ee soo saartay madaxtooyada nuxurkeeda muxuu ahaa?
Bidhano, waa mahadsan tahay. Madaxtooyadu kulan horta deg dega yuu madaxweynaha Somaliland isugu yeeray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Saddexda xisbi qaran ayaa lagu sheegay inuu shirkaas u dhexeeyo.
Ko xisbiga qaran marka maanta waxaa ku jira marka ka hadal ku jira.
Kaah iyo Kulmiye iyo waxay ahaayeen Wadani oo xukunkii haya.
Wadani. Duqa Faysal waatiga asaga.
Labadoodii bay ahaayeen, ha. Faysal waxaa weeye tala dambe waxba laga weydiin maayo Somaliland baad moodaa. Halkaas waxaa dhacday marka war qoraala oo bogga madaxtooyada Somaliland lagu daabacay iyo sidoo kaleeto muuqaal ay madaxtooyadu isla boggaasi ku baahisay oo afhayeenka madaxtooyadu uu ku hadlahayay ayaa lagaga hadlay waxyaabihii halkaasi lagaga wada hadlay. Marka koowaad, madaxweynaha Somaliland waxaa kulanka fadhiyey oo meesha fadhiyey madaxweyne ku-xigeenkiisa oo garabkiisa fadhiyey, qaar ka mida golaha wasiirada ayaa iyaguna fadhiyey, xubnaha xisbiga Wadani ayaa fadhiyey oo guddoomiyaha xisbigaasi uu ka mid yahay. Xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa Maxamuud Kaahin ayaa fadhiyey. Sidaasi lamida iyo mas-uuliyiin kaleeto uu ka mid yahay madaxii hay-adda ee qaxootiga ee Somaliland, ninkii Xinif la dhihi jiray oo dhinaca Kulmiye, Saleebaan Yuusuf Koore oo ka mid ah nin reer SSC ahaa ayaa ka mid ahaa ragga meesha fadhiyey ee xisbiga Kulmiye matalayay. Halkaas rag baa fadhiyey. Dhinaca kaleeto Kah Maxamuud Xaashi iyo mas-uuliyiinta cusub ee xisbiga Kah ayaa iyaguna fadhiyey. Halkaa markii laisu yimid, markii koowaad Cira wuxuu ka mahad celiyey saddexda xisbi qaran in ay noqdeen 10-ka sane ee soo socota Wadani, Kah iyo Kulmiye. Waxa uu uga mahad celiyey saddexdaasi xisbi sidii ay doorashadii markii la doortay iyo ilaa iyo hadda taageerada ugu yihiin dowladda iyo xukuumadda uu soo dhisay, sida uu hadalka u dhigay. Kolkii intaa laga wada hadlay oo ismahad celin iyo marxabayn iyo kaftan laga soo gudbay, warka qoraalka ee ay soo saartay madaxtooyadu waxa uu ahaa in ciidanka Somaliland wixii hadda ka dambeeya ay amar u qabaan. Horta inta aan amarka ciidanka la bixinin baa waxaa aad loo falanqeeyey xiisadaha bariga Somaliland ee Sool baa aada looga hadlay iyo Sanaag, si gaara magaalada Laascaanood, iyo waxaa la falanqeeyey dagaaladii ugu dambeeyey Ceerigaabo ayaa si weyn looga hadlay. Markii laga wada hadlay arrimahaasi oo colaadaha iyo waxyaabaha halkaasi ka jira iyo hawshii la isweydiiyey, ayaa waxa uu madaxweynuhu sheegay, number one, in ciidanka Somaliland meel walba uu joogo uu amar u qabo cadowga isbahaystay ee Somaliland kusoo duulay inuu ka difaaco horta. Oo ereygii huwanta la oran jiray ee qoladii hore oran jirtay oo magac kale loo bixiyey, cadowga isbahaystay.
Cadow isbahaystay.
Ha, waa un isla huwanti, isla huwantii wey. In laga difaaco Somaliland horta waa uu sheegay madaxweynuhu. Wuxuu sheegay ciidanka qaranku inay amar u qabaan, maadaama isagu yahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada, inay Somaliland ka difaacaan cadowga kusoo duulay magaalada Ceerigaabo, sidoo kaleeto Laascaanood iyo gobolka Sool. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay xasiloonida iyo nabadda, haddii ay cuntami weyday in ciidanku ay qaranka difaacaan xuduudihiisa gebi ahaanba, sida uu hadalka loo dhigay ama qoraalku uu sheegay. Waxaa kaleeto oo uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu shuruud la-aan wada hadal ku baaqayo cid kasta oo wax tabanaysa oo ay ugu horeeyaan reer Sool, sida uu hadalka u dhigay. Kadibna miiska wadahadalka la isugu yimaado, diyaara uu yahay, saddexda labada xisbi qaranna uu ka rabo in ay xisbigiisa arrintaa kala shaqeeyaan, uuna doonayo in laga wada hadlo arrimahaasi oo lasoo gebagabeeyo colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira ee Somaliland. Halkaas Cabdiraxmaan Ciro warkiisi wuu caddaystay, waxa uuna doonayaa wixii hadda ka dambeeya inuu Somaliland difaaco.
Waxaa halkaasi hal gooman ku noqotay ama kusoo gabagabowday hadaladii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro laga filayey dhinaca nabadda iyo waa nin si filo oo aada uma dagaal uma degdegi doono iyo waxaas.
Aada weyn.
Waxaa ka horreeyey wasiirkiisa gaashaandhigga oo maalmo ka hor sheegay in cid kasta oo nabaddu ay deeqi weyday, oo waxa uu yidhi huwantu haddii ay caqligoodu shaqayn waayaan oo duulaanka joojin waayaan in cagta la marin doono, siduu hadalka u dhigay. Markii horeete ee uu magacaabayna ninkaas oo deegaan ahaan dadka deegaanada bariga Somaliland kasoo jeeda ah ayaa loo arkayay kolkii horeba Cabdiraxmaan Ciro inuu dagaal iclaamiyey. Magacaabistii ninkaasba waxaa loo arkayay inay dagaal ahayd. Halkaas markii laga soo tago, labadii xisbi qaran baa hadalka qaatay. Kulmiya ku horreeyo, waxay sheegeen in ay horta garab taagan yihiin wax kasta oo difaaca Somalilandna ay ku garab istaagayaan madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaleeto ay sheegeen in loo baahan yahay in si wada jir ah, haddii aan la helin in Somaliland loo wada difaaco, ay dhibaata ka imanayso. Maxamuud Xaashina wuu ku raacay oo waxa uu sheegay in ayna huraynin Somaliland cadowgeeda in meel looga soo wada jeedsado haddii nabadii iyo xasiloonidii wax lagu waayey. Waxa uuna sheegay sidii Ciro oo kaleeto inuu isna uu ku baaqayo wadahadal, uuna madaxweynaha uga mahadcelinayo inuu wadahadal cid walba ugu baaqay, kuna soo dhoweeyey, uguna yeeray, laakiin cid kasta oo ka dhaga adeegta waxaad moodaa in ay isku mid ka yihiin in dagaal toosa la galo inay isla qaateen. Intaa wixii ka dambeeyey, taageeraha xisbiga Wadani iyo xukuumadda u muujinayeen xisbiyada mucaaradka oo dhinacyada kala duwan ee dagaalkaasi ay ku taageeri doonaan, dhaqaale ay ku taageeri doonaan, siyaasad ahaan ay ku garab istaagi doonaan ayaa laga wada hadlay. Waxaa kaleeto ay sheegeen oo dhinacyadu ay iyadana ay isku raaceen in arrimo la xiriiray dagaaladii shalay ka dhacay dowlad deegaanka oo iyadana lasoo hadal qaaday oo nabad lagu baaqay, maamulka dowlad deegaankana loogu yeeray inay arintaas iyada ah xaliyaan oo ay wax ka qabtaan cabashada. Waxaad moodaa inay ka muuqatay in ay u hadlayaan dadkii shalayto ee ciidanka deegaanka ee Liyuga ay isleynayeen, ayaad moodaa inay u hadlayeen oo deegaan ahaan ama hayb ahaan ay reer Somaliland dadkaasi dadka deegaanka ay isku mid yihiin. Marka iyadana waa laga wada hadlay, nabad ayay ku baaqeen. Maamulka deegaanka Soomaalidana waxay ugu baaqeen in ay arintaasi ka shaqeeyaan sidii xasilooni iyo nabad iyo wanaag dadkaasi say horeyba ugu wada noolaayeen ay ugu wada noolaan lahaayeen. Laakiin midda u weyn ee aan kolle xilliga la filaynin baa waxay tahay dagaalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa madaxweynuhu wuxuu yidhi, wuxuu sheegay inay ciidamadu amar qabaan oo isdifaacayaan, dagaal muusan iclaamin. Marba haddii uu madaxweyne maamul ku dhawaaqo ciidanka amarkiisa oo Amar ciidan uu bixiyo, dagaal wey meeshaas, wax dagaal ah oo ka dambeeya ma jiro.
Amar bay qabaan, way baxeen. Bas waa.
Marka reer SSC bay u taallaa siday isooga difaaci lahaayeen, laakiin Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro warkoodu waa cadyahay.
Aad u weyn. Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Wuxuu arrintaas ka soo kordho halkan ka daawan doontaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.